Xafladani oo ahayd mid lagu taageerayay guud ahaan doorashooyinkii ka qabsoomay dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan dhulka ismaamulka Soomaalida dalkaasi, islamarkaana iska kaashadeen qabsoomideeda jaaliyadda kasoo jeeda deegaankaasi ee ka dhisan wadankan Sweden, safaaradda dalka Itoobiya wadamadan Skandinafiya, ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo sidoo kaleetana xafladdu ay ahayd mid ay kusoo bandhigayeen inteeda badanna ay qaateen kooxda fanaaniinta ee kasoo jeeda deegaankaasi iyagoo ku sugnaa baryahani wadamadan Skandinafiya. Ugu horeyn xafladda lagu qabtay magaaladan Stockholm ayaa waxaa ka hadashay safiiradda dalka Itoobiya u fadhisa wadamadan Skandinafiya, oo iyagu ku ammaantay guud ahaan shacbiga kasoo jeeda deegaanka dalkaasi Itoobiya horumarka iyo sidoo kaleeto midnimada ay ka muujiyeen waxyaabaha ka soconaya deegaanka ay kasoo jeedaan, iyadoona sidoo kaleeto dhambaal hambalyo u dirtay xukuumadda deegaanka ismaamulka Soomaalida dalkaasi, iyadoo mar labaad ku guuleysatay doorashooyinkii dalkaasi.
ለደገፉን ለክልላችን ፕሬዚዳንት ለክቡር ፕሬዚዳንት አብዲ ምስጋናዬን ለመግለጽ እወዳለሁ። በእውነት ከመጀመሪያው ጀምሮ እነዚህን አርቲስቶች ወደዚህ ወደ ስካንዲኔቪያን ሀገር ሲልኩ የክልሉን ባህል፣ የክልሉን የኪነት ሙያ ለማስተዋወቅ ነበር እንጂ ለሌላ ነገር አልነበረም። ያንን ያልተረዱ አሸባሪዎች ናቸው ሊበጠብጡን ዛሬ የተነሱት። ግን ያንን ሽንፈት ሳንቀበል ዛሬ ደግሞ በጋራ ቁመን ይህንን መድረክ እንድናዘጋጅ ስለረዱን በጣም በጣም የከበረ ምስጋናዬን ለማቅረብ እወዳለሁ። በራሴና በኮሚኒቲ ስም በጣም አመሰግናለሁ።
Sidoo kaleeto dadkii goobta ka hadlay waxaa ka mid ahaa qunsulka dalka Itoobiya isaguna u fadhiya waddankan Sweden, oo ugu baaqay qurba joogta kasoo jeeda deegaankii inay ka qayb qaataan arrimaha horumarka ee ka socda guud ahaan dalkaasi.
Xafladdan kolley caawa waad aragtaa si u muuqato, waxaan ugu talagalnay in qurba joogta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya kasoo jeeda deegaanka qaybaheeda kala duwan inay xafladdan isugu yimaadaan. Muhiimadda loo qabtana ay tahay muujinta horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo guud ahaan Itoobiya, iyadoo mataqaanaa si gaar ah aan u xusayno in mataqaanaa ay ka dhaceen hadda doorashooyin markii shanaada dhammaan dowladda Itoobiya, taasoo u dhacday si nabadgelya, cadaalada, isla markaana dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo runtii waayaha dambe horumar ballaaran qaybaha kala duwan ee bulshada, horumarka asaasiga, waxyaaba fara badan laga gaadhay, in qurba joogta u dhalatay deegaanka ee kasoo jeeda halkaa in mataqaanaa ay xafladdan kusoo dhoweeyaan fanaaniinta qaranka Liibon, kuwaasoo hogaaminayo abwaan Axmed Budu Ismaaciil.
Dadka dowladda shacabka Itoobiya dhammaanteed, khaasatan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, anugu waxaan raacin lahaa xafladdan, waxaan raacin lahaa xafladdii hore Maraykanka lagu qabtay caana ka dhan. Tani weli waxaan leeyahay xooxda kamaal, xooxda kamaal. Weligayo halganka joojin mayno, midnimadayadu waa mid, ha ahaato dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Dibu socod nagama adkaan karo.
Kooxda fanaaniinta ee ka qayb galay xafladana waxa ay soo bandhigeen ereyo ka turjumaya in horumarka uu muhiim yahay, islamarkaana bulshadu ay hore u socoto.
Bashiir Ugaas, Universal TV, Stockholm.